أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى. Darsigeenu insha Allahu tacaala maanta wuxuu ka bilaabmayaa maqrada saddexaad ee Suurat Alfurqaan, aayadda 53aad ilaa iyo dhammaadka suuradda oo ah aayadda 77aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Wahuwa aladii, alla kii weeyaan, maraja diray ama sii daayey, albaxrayni labada badood. Haadaa kani cadbun waa macaan, furaatun aada u macaan, wa haadaa kanna milxun waa cusbo, yacni milix, ujaajun qadhaadh. Wajacala wuxuu yeelay Alle baynahumaa dhexdooda barsakhan teed, wa xijran iyo jarid, maxjuuran la adkeeyey jaritaankiisa ama la jaray. Aayadda suuraddan bilowgeeda xijran maxjuuran waxaynu ku soo marnay xaaraan la xaaraantinimeeyey, soo maha? Laakiin halkan ma halkan waa jarid la jaray, oo labadaa badood ee macaan dhexdooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhigay teed. Oo haddaad, waxay culamada qaarkood leeyihiin, haddaad gacanta sida Shanqiita oo kitaabkiisa ku sheegay oo kale aad gacantaad ku soo qaado xaggan macaan bay kuusoo daraysaa, tanna qadhaadh ayaa gacantaada kale aad kusoo darsanaysaa. Idan Ilaahay baa taa kale leeyahay. Dabcan sharax fara badan ayaa ku sugan in au Ilaahay isku qasay haddana au teed kala dhex dhigay, laakiin tafsiirka dheer ayaynu ku bayaamin doonaa. Wahuwa aladii, alla kii weeyaan, khalaqa abuuray, min almaa'i biyaha ka abuuray, basharan dad, fajacalahu alla wuxuu ka yeelay biyaha yaree manigee laga abuuray insaanka, fajacalahu alla wuxuu ka yeelay nasaban tol inay isku noqdaan dadkii, wa sihran iyo xidad iyo xidid. Waa dadku waa laba un, mid waa tafiirta aabbaha gasha ee tolka ah, midna waa tafiirtan kale markaa sihriga ah, marka oo xigaal ah ama xidid ah markaa. Wa huwa alla alladii kii weeyaan khalaqa abuuray, min almaa'i biyaha manida yar ka abuuray, basharan dad, yacni bashar ka abuuray, fajacalahu wuxuu ka yeelay nasaban buu ka yeelay alla subxaanahu watacaala tol, wa sihran iyo xidid. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday ou yahay qadiira mid awooda wax walba. Wayacbuduuna waxay caabudayaan, min duuni illaahi Ilaahay sokadii, maa laa yanfacuhum waxaan anfacayn oon wax waxtar ah u keenayn, walaa yaduruhum aanan dhibi karin. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiisa dahiiran mid ka hiiliya rabbigii oo shaydaanka raaca. Wa kaana alkaafiru gaalkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi Ilaahay korkiisa markaa muxuu ahaaday dahiiran mid ka hiiliya rabbigii oo shaydaanka raaca. Waa Ilaahay wuxuu ku yiri shaydaanka raacina, hadalkii Ilaahay uu ka jeesanaya. Alla wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka kumaanu dirin Nebi Maxamedow ilaa mubashiran inaad tahay mooyaan mid bishaareeya oo ugu bishaareynaya janno kuwa mu'miniinta ah, aw nadiiran ama mid diga ah oo ka digaya, yacni qofka ku caasiya ee kalaamka Ilaahay caasiya cadaab uga digaya. Qul waxaad tidhaa Nebi Allow, maa as'alukum idinkuma weydiisanayo, calayhi yacni calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda, min ajrin wax ajir ah, ilaa man shaaa. Laakine halkan waan istinaa munqatic, istithnaa munqatic. Laakine man shaaa qofkii doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan jid ha samaysta kaas, falyafcal dalik. Watawakkal tala saaro Nebi Maxamedow cala alxayi Allaha xayiga ah ee nool eenan dhimanine geeriyu imanin, alladii watawakal tala saaro Nebi Maxamedow cala alxayi Allaha nool, alladii Allaha laa yamuutu aan dhimanin. Wasabbix nasah oo xumaan oo dhan ka nasah oo ka uf, bixamdii xaal aad tahay mid ku dheehan mahadiisa. Wakafaa waxaa kaafiya oo ku filan bihi bidunuubi cibaadihi, yacni Ilaahay baa ku filan bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran xog ogaalnimo. Alladii Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka, waalarda iyo arlada.
Wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, maalmo lixa Allah ku abuuray. Huma intaa kadibna istawaa ku ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa. Alraxmaanu Allaha, huwa isagu alraxmaanu Allaha raxmaanka ah. Fas'al weydii, bihi khabiiraa, mid xogaala weydii. Yacni Allah xogaalka ana waa isaga un weeyaan, isaga unbaa Allah subxaanahu watacaala xog ogaal ah oo wax walba og. Waidaa aqwaal baa ku sugan, laakiin qowlka ayaan ku daysanaynaa. Waidaa waqtiga ama goorta qiila lahum iyaga lagu yidhaahdo usjuduu sujuuda oo u sujuuda liraxmaani Allah raxmaanka, qaaluu waxay leeyihiin kufaartu wama araxmaanu, muxuu yahay raxmaanku? Anasjudu ma waxaan u sujuudaynaa lamaa ta'murunaa waxa aadna farayso. Wasaadahum amarkaa la farayayna wuxuu u siyaadinayaa nufuuran carar. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wuxuu khayrkiisu batay alladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i samada buruujan burjiyo ama burjiyaal, waa manaasisha ay maraan kawaakibta, qoraxda iyo xidigaha iyo wixii la mid ihi. Wa jacala ee yeelay fiiha samada dhexdeeda siraajan faynuus, waa qoraxdii waxa weeyaan qoraxda yeelay sidii faynuus oo kale ah, wa qamaran iyo dayax muniiran iftiimiya. Wa huwa aladii alla kii weeyaan jacala ka yeelay alleyla habeenka wanahaara iyo maalinta khilfatan kuwa isweydaarto oo isbedela, liman araada qofkii doona an yadakara inuu waansamo, ow araada ama doono shukuuran shukr inuu la yimaado, markaas shukri markaas inuu la yimaado. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa cibaadu. Halkan waxaa laga galay tilmaanta addoommada Ilaahay. Qofkii raba addoon Ilaahay inuu tilmaantiisa ogaado, Ilaahay baa noo sheegay halkan, ama aada ugu fiirsado. Wa cibaadu araxmaani, Allaha naxariista ballaadhan fidiya addoomihiisu, alladiina kuwii weeyaan yamshuuna socda cala al ardi arlada korkeeda hawnan socod degan, yacni yamshuuna mashyan hawnan. Waidaa khaatabahum markuu la hadlo, ay la doodaan ama ay la hadlaan, aljaahiluuna kuwa wax magaratada ee jaahiliintiihi, qaaluu waxay yidhaahdaan salaama nabadgelyo. Yacni salaantan tii salaantii laysku salaamayay maaha, waxaa laga wadaa anigana waad iga nabad gashay dhibtayda, anna waan kaa nabad galay, yacni saasay odhanayaan, lama qastaan markaa. Waaladiina kuwa yabiituuna habeensada ee ku barya lirabbihim Rabbigood sujadan xaal, yacni kuwa markaa iyagoo sujuudsan, wa qiyaaman iyo iyagoo taagan, yacni waa kuwa la soo barya inay hurdada ku raaxaystaanun maaha, way ku cibaadaystaan markaa weliba ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Waaladiina kuwa yaquuluuna yidhaahda rabbanaa Rabbigayow isrif cannaa nagadu cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda, ina cadaabaha cadaabka jahannama ama cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaama mid joogto ah. Yacni qaanta qofka deyn lagu leeyahay way taagantahay mar walba, soo maha? Saasoo kale markaa. Inahaa jahannama saa'at waxay xumaatay mustaqaran meel lagu yacni waxa weye nagaado, wa muqaaman iyo meel la dego. Jahannama ayaa xumaatay. Inahaa jahannama saa'at way xumaatay mustaqaran makaanu nagaasho iyada ayaa ugu xumaatay, wa muqaaman iyo makaanu degaanba. Waladiina kuwii idaa anfaquu marka ay bixiyaan wax bixiyaan, markaa kuwa cibaaduraxmaanku lam yusrifuu ma xadgudbaan, walam yaqturuu quud cidhiidhina ma sameeyaan. Yacni markay wax bixinayaan waxbixinta kuma xadgudbaano, waxoo dhan ma wada bixiyaan. Walam yaqturuu kumana cidhiidhiyaan oo waxa weeyaan quud cidhiidhgelin ma sameeyaan. Wa kaana bayna daalika waxay yihiin iyagu israafka xadgudubka iyo quudku cidhiidhiga xaalad u dhexaysa ay ku sugan yihiin. Wa kaana bayna dalika qawaama. Waladiina kuwa laa yadcuuna aan baryaynin, waladiina kuwa cibaaduraxmaanku waxa weeyaan aladiina kuwa laa yadcuuna aanan baryayn maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaahan aakhara ilaah kale, walaa yaqtuluuna mana dilaan annafsa naftii allatii taasoo xarama Allaahu ilaah uu xarimay ilaa bilxaqi xaq mooyaane, wixaa shareecadu bannaysay uun mooyaane Ilaahay fara mooyaane kuma dilaan. Walaa yaznuuna, mana zinaystaan. Waman yafcal daalika, qofka waxaa wixii ka soo hadha sameeyay, yacni waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrinkaa lasoo sheegay ee waxa weeyaan naftana dila, zinaystana, ee Ilaahay amarkiisa ka baydhaayay, yalqa, wuxuu la kulmayaa, athaaman, cadaab lagu ciqaabo, yudaacaf. Alle wuxuu leeyahay waman yafcal dalika, ay waman yafcal hadihi alkabaa'ir, kabaa'irtan lasoo sheegay ayna cibaaduraxmaanku ayna samaynin, qofka la yimaadee sameeya, alle wuxuu leeyahay yalqa athaama, wuxuu la kulmi doonaa dembi lagu cadaabo, yudaacaf, waxaa loo labanlaabi, lahu isaga alcadaabu cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, wayakhlud, wuxuu ku waari, fiihi, cadaabka dhexdiisa, muhaanan, isagoo ah markaa mid la duleeyey. Ilaa man, mid mooyaane, ilaa man taaba, kii toobad keena mooyaane, wa aamana, ee alla rumeeya, wa camila, ee camal fala, camalan, camal, saalixan, suuban oo wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaasi, yubadilu allaahu, Ilaahay wuxuu ugu bedeli, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda, xasanaatin, wanaagyaal, yani xumaantooda wanaag buu ugu bedeli doonaa. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariista. Waman taaba wa camila saalixan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman taaba, qofka u toobad keena alle, wa camila, sameeya, camalan, camal, saalixan, wanaagsan, fa innahu, kaasi, yatuubu, wuxuu u noqonayaa, ilallaahi, alle, mataaban, noqosho ayuu Ilaahay u soo noqonayaa. Waaladiina, kuwa, laa yashhaduuna, aanan xaadirin. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa aan xaadirin. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Eeg, waladiina, kuwa, laa yashhaduuna, aanan xaadirin, azuura, meesha markhaati beenaalaha lagu fulinayo ama meesha markaa lagu fulinayo arrinkaas. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, macnaha maxaan ka fahmaynaa? Inay marakacaan marag been ah iskaba dhaafe, meesha lagu fulinayaba kuwaasi ma soo xaadiraan. Wa idaa maruu, marka ay maraan, bilagwi, meel xumaan lagu hayana, maruu, waxay maraan, kiraaman. Meel laqwi lagu hayo, hadal maala yacni xumaan lagu hayana, waxay maraan iyagoo markaas meeshaasi si sharaf la ayay u maraanoo way agmaraan, lama qastaan. Yacni waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa weyneynaya ayay shaygaa agmaraan. Waladiina, kuwa, idaa dukiruu, haddii la waaniyo, biaayaati illaahi, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa haddii lagu waaniyo. Waladiina, kuwa, idaa dukiruu, haddii lagu waaniyo, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, lam yakhiruu, aan la dhicin, calayhaa, aayaadkaa lagu akhriyay korkooda, summan, iyagoo dhegala, wa cumyaanan, iyagoo indhala. Maxaa laga wadaa? Marka lagu akhriyo aayaadka Ilaahay, dhegtaana kama maqlaan, taana kama saaraan, ishaana kama arkaan oo ma dhaafaane. Waxa weeyaan way dhuuxaan aayadaha, waxa ay faraysay la yimaadaan, waxay farayaan aayaadkaas la yimaadaan, waxay ka reebayaan way ka tagaan, way ku dhaqmaan. Marka laga wadaa mara Qur-aanku in kiraa in la maro maaha, waa in la fiirsado aayaadkana markaa lagu dhaqmo. Saasna markaas waa cibaaduraxmaan. Waladiina, kuwa, yaquuluuna, dhahaya, rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa, noo hibe oo nasii, min aswaajinaa, dumarkayaga, wa duriyaatina, iyo caruurtayada iyo duriyadayada, yani ubadkayaga, qurata acyunin, indhaqabowsi, Ilaahu Rabbiga nooga yeel. Wajcalnaa, noogana dhig, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah, imaaman, a'imo lagu daydo. Waladiina, kuwa, yaquuluuna, odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa, nasii oo noo hibee, min aswaajinaa, dumarkayaga xaggooda, wa duriyaatinaa, iyo caruurtayada, qurata acyunin, yacni kuwo lagu indho qabowsado, lagu indho qabowsado. Yacni qofku wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu Qur-aanka xifdido, inuu Qur-aanka barto, wiilal iyo gabdhaba ay wanaagsanaadaan, ay toosaan. Sidaa markaad u aragto ayuu qofku wuxuu is odhanayaa uu indho qabowsi. Haddii maanta ay toosan yihiin oo shanta ay Ilaahay xaqii ay garanayaan, waxa weeyaan Xaq baa yani waad ku farxaysaa. Markaa Nebi Yacquubna Suurat Albaqara waa nagii markaas kusoo tilmaanay, amase Ilaahay uu sheegayaba markii uu dhimanayay muxuu ku yidhi? Yaa baniya, wiilashaydiiyow, maxaad caabudaysiin gadaashi? Marka qofku inuu caqiidada ilaaliyaay aad bay marka muhiim u tahay. Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi cibaaduraxmaanku, yujzawna, waxaa lagu abaalmariyaa, algurfata, guryo dhaadheer. Dhulkaa lagu abaalmarinaya waa maxay? Waa manaasil dhaadheeroo waa ghurufaat alcaaliya fi lfirdows alaclaa, jannat alfirdows, meesha ay Nebi Maxamed iyo calayhi salaam iyo Abubakr ay degan yihiin weeye. Bimaa sabaruu, ay sabirkooga sababtiisa ama sabirkooda darteed ayaa lagu abaalmariyaa. Wayulaqawna, waxaa lala kulmin, fiiha, jannada dhexdeeda, taxiyatan, taxiyo ayaa lala kulman, wa salaaman, iyo salaam, nabadgelyo ay ka nabadgelayaan markaas cadaab. Khaalidiina, waxay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Xasunad, way wanaagsanaatay jannadaasi, mustaqaran, meel lagu sugnaado, wa muqaaman, meel loo noqdana ama makaanu nagaashana iyada ayaa ugu wanaagsan. Makaanu sugnaashana iyada ayaa ugu wanaagsan, makaanu nagaashana iyadaa ugu wanaagsan. Alla wuxuu lagu soo gabagabeeyey suuratu Alfurqaan. Qul, waxaad tidhaa Nebi Allow, maa aabbayaalkeebuu yacbabu idiin aabba yeeli bikum idinka Rabbii Rabbigay lowlaa ducaa'ukum, haddaan la heli lahayn cibaadadiinna. Yacni Ilaahay muxuu idinku fali? Yani Ilaahay muxuu ka yeeli? Aqwaal badan baa ku sugan, laakiin ka unan qaadana marka. Qul, waxaad ku tahay Nebi Allow, maa aabbayaalkeebuu yacbawu, maa aabbayaalkeebuu yacbawu idiin aabba yeeli bikum idinka Rabbi Rabbigay lowlaa ducaa'ukum, haddii lalaa yahay, lowlaa ducaa'ukum, haddii lalaa yahay cibaadadiinna. Qul, waxaad ku tahay Nebi Allow, maa maxaybuu ama maa aabbayaalkeebuu yacbabu idiin aabba yeeli bikum idinka Rabbi Rabbigay lowlaa ducaa'ukum, haddii lalaa yahay cibaadadiinna. Faqad kadabtum, waad beeniseen. Fasawfa, mar dambaa, yakuunu, beeninta aad beeniseen abaalmarkiisu mar dambuu hee yakuunu ahaan doonaa lizaama, mid laasima. Qul, waxaad tidhaa Nebi Allow, maa aabbayaalkeebuu yacbabu idin aabba yeeli bikum idinka Rabbi Rabbigay lowlaa ducaa'ukum, haddii lalaa yahay cibaadadiinna. Faqad kadabtum, waad beeniseen. Eehee abaalmarintiina, beentiina abaalmarkeedana, fasawfa, mar dambaa, yakuunu ou ahaan doonaa lizaaman, kii laazima markaa. Wallahu subxaanahu watacaala acla waclam.